Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran janaalkayga Bahja Beauty Salon. Waxayd leedahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashiin Bahja janaal waxaad leedahay soo dhawaada ama Bahja Beauty Salon hadba saa u garanaysid. Halka waxaa inoo ku diyaarsan waxaweeye moos la fiiqay, ma fahanteen? Waa mooskii oo dhexdii lagala baxay. Marka mooskii caadiga xaafadda la isticmaalayay galalkiisaan soo urursaday. Waxaa rabay scrub inaan ka sameeyo, scrub bodyga inaan ka sameysto, sidoo kalena jirkana aan isticmaali karo, tintana aan isticmaali karo, ma fahanteen? Markaas waxa igu soo dhacday inaan janaalkan soo geliyo, asxaabteeda la wadaago. Markii hore mooska aanan fiiqfiiqin, waanan dhaqay. Markii aan dhaqay oo mooskii biyo dhacsaday kabacdi waa la isticmaalay. Kadibna galka mar walba maadaama uu nadiif aan horey u dhaqay, waxaan sameeyey inaan soo qabto hadda oo jarjaro markaan fursad u helay, ma fahanteen? Marka xoogaa wuu diirnaa muddo, yacni xoogaa waxaa keenaya maadaama mar hore aan fiiqay in kalarka xoogaa saas noqnoqdo, maadaama awalba moos ayd u bisil. Marka inaga muhiimadeena waxa weeye inaynu isticmaalno galalka mooska. Markastaan u sameyn doona insha Allah waad arki doontaan. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Janaalka waa janaalkeena, waa janaalkeenii. Subscribe-ka noo saar haddaan nagu cusub tahay. Sidoo kale kambareelka furasa u noqoto daawada u horeeyo. Asxaabteedii hore ila joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad baa umahadsantihiin, ma fahanteen? Already saan kusoo dhamaaday. Waxaan sameynayaa inaan ku guro mashiinka, kadibna waa shiidi doonaa, waad arki doontaan. Hadda waxaan rabaa inaan mashiinka ku xiro. Kadib intaanan ka hor, yacni intaan mashiinka ku xirin, waxaan ku darayaa biyihii aan ku shiidi lahaa. Hal galaas oo biyaa waan ku darsan doonaa, sababta waxaan mashiinku ma shiidaayo maadaama ana scrub ka rabo, hadhowdiina inaan kala habayso oo kala sooco aan rabo, ma fahanteen? Marka waa kaas ayaa galaas biyaa waan kusoo darsaday. Haddana waxaan rabaa inaan mashiinka asaga isku soo xiro. Alaabatana waxay kaa saacidi doontaa insha Allah waxyaaba badan. Waxaan iska ilaawa xulbadii, soorey, raalli ahaada. Markaan cod ka saarayay iyo maxay tahay markaan muuqaalka duubayay ma islahaa. Marka xulbadaasaan ku darsanayaa. Xulbadana waa dareemi kartaan inay cayil bay leedahay, qurux bay leedahay, maasha Allah. Timahana waa fiican tahay, maqaarkana waa fiican tahay. Marka xulbada mira miraha hadhowda way dhimanaysa, yani waa la shiidayaa. Waa kana already galaaska biyaha iyo xoogaa yarka xulbada markaas kusoo daray, mashiinku shiiday. Waa kana, way noo shiidmaysaa. Kabacdi markay noo shiidmataa rabto waa kala guran doonaa, yani waa kala sooci doonaa. Muhiimadan u baahanay ayaanu kala bixi doonaa. Already hadda way soo dhamaatay shiiditaanka, waana kasoo damiyey. Waxaan soo qaatay shaqshaqahan aada ujeedaan. Waa kaas alaab saas kusoo baxday, yani cabitaan camal cabitaan baa loo maleeyaa, mafahanteen? Marka waxaan rabaa inaan qashinka dhan iska reebo, inta muhiimada inay iigu harto, yani baaquliga iigu dhacdo, inta kale oo qashin qashinkaana inuu shaana miraha yarka iga reebo. Marka ayaantan gacmahayga si fiicana muddadan u shaqeynayay, sidaa la adligeed waxaa dhacday inaan ka mashquulo waxyaabaan guriga ka sameysan jiray, waxyaabahaas oo dhan. Marka maanta scrubka inaan sameysto, maalin scrub baan samaystay, laakiin ma soo duubin, ma fahanteen? Markasta yacni aan kaamira ma ku dabahayn karin, ma soo duubi karin, laakiin intaan duubi karo waa soo duubaa. Already kan hadda waxaan rabaa inta hadda isticmaala maaha, inta kale inaan talaagada gashado, soo si uun iska ekeey bedelan oo qaboojiyaha iigu jiro. Haddaan rabo isbuuc baan haysan karaa, yani isbuuc buu iigu jiraya, aan ka isticmaalayaa. Maalinba intaa u baahanayaan kala soo baxaya oo ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka maasha Allah waa ujeedaan, ma boorash baa ma cabitaan baa, maba kala garanaysidba, ma fahante? Xulbadii iyo diirka. Marka diirka mooska wejiga haddii aad u isticmaashid, yacni moos aad nadiifisay, muus aad galkiisa nadiifisid.
Haddaad wejiga ku leedahay madmadow, haarahaaro, harhar, indhaha hoostooda madmadow, waxaasna wuu kaa baabi'inayaa. Gacmahana sidoo kale wuxuuna kuu siinayaa yacni maqaar qurux badan oo dhalaa leh. Marka ani ayaantan scrubyadan guriga ku sameysanayay muddana ma sameyn, muddadan saa ina sheegay waa mashquulay, laakiin hadda anaa isku soo laabtay, idinkana waa idin soo laabtay oran karaa, ma fahanteen? Marka already hadda gacmaha marsanaya ujeedaan in madmadowga gacmaha iga yaala yararka wada aragtaan. Qaar waa dab, qaar waa nabare isoo gaaray. Marka muddadana mashquulkayga saa-id ahaa. Marka haddeer waxaan damcaa inaan kasoo tuurtaro scrub. Marka maalin scrub baan samaystay, saa hore idinku sheegay. Qaar baa talaagada gashaday, hal marna waan ka isticmaalay. Marka kana waxaan isiri maadaama madmadow waxyaabahaas dhan kusoo gaareen, waxaa sameysaa jirka maqaarka ku nadiifso. Sidoo kale waad ku qabaysanaysaa, timaha waa marsan kartaa, gacmahaaga, wejigaaga. Marka hore mooska waa inaa iska nadiifisid, maadaama mooska markii lasoo jiro yacni dhirta la buufiyo, yacni korka waad dareemeysaa wax kasta korka soo gaari karaan.